Halkan waa Sahanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo la wareegay tuulada Qaahira ee hoostagta degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona magaalooyin badan iyo deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe ay halis ku jiraan. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka gaashaandhigga oo si wada jir ah u gaaraya furmaha dagaalka ee Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ay ka bilaabi doonaan abaabulka howlgalo ka dhana argagixisada Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyuu ka dhuumanayaa gogoshii uu dhowaan dhigay, oo ma wuxuu rabaa inuu wakhtiga ku lumiyo furmaha dagaalka? Faahfaahin dhammaystiran ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan xogo dheeri ah oo laga helay diyaaradaha Turkiga uu keenay Soomaaliya. Haddaba diyaaradahan maxaa faahfaahin ah oo ka soo kordhay? Waan kula wadaagi doonaa. Maraykankana waxa uu Turkiga ku canaantay sababta uu Soomaaliya uga iibiyey una siiyey diyaaradahan casriga ah ee Atak 129. Waxaa kale oo warkeena aad ku daawan doontaan khasaaro xooggan oo ka dhashay hoobiyaal culus oo lagu garaacay xerada Xalane. Faahfaahinadii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay ayaan kula wadaagi doonaa. Puntlandna waxay diiday jiritaanka Qaatumo, iyadoo sheegtay in SSC ay ka tirsan tahay dhulkeeda. Mungaabna wuxuu la wareegay xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir, isagoo ballanqaad culus u sameeyey dadka reer Muqdisho. Macluumaadkan oo dhan iyo xogo kale ayaan rabaa inaan kula wadaago. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo warkeena, daawadayaal, kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa maanta mar kale la wareegay tuulada Qaahira ee hoos tagta degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mar haddii Al-Shabaab Qaahira ay qabsadeen, waxay ka dhigan tahay in magaalooyin badan iyo deegaano Shabeellada Dhexe ka tirsan ay halis ku jiraan. Waxaana laga xusi karaa halka loo yaqaano Guulane, sidoo kale Raagaceelle iyo Nuur Dugle. Dhammaan deegaanadaasi iyo kuwo kaleba halis ayay gelayaan, sababtoo ah argagixisada Shabaab ayaa ku hareereysan oo saacadaha soo aadan xitaa waxaa laga cabsi qabaa in kooxdu deegaanadaasi ay u ruqaansato ama ay aado. Dowladda Soomaaliya waxaa loogu baaqayaa inay gurmad deg deg ah la gaarto halkaasi, islamarkaana kooxda argagixisada ah sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga saarto, sababtoo ah Al-Shabaab maalmahan culayska aad ayay u kordhiyeen oo waxaa ka go-an in magaalooyinka Shabeellada Dhexe oo dhan ay qabsadaan. Shalay, sidaad ogtihiin, dagaal culus ayay kula wareegeen deegaanka Ceelhareeri ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo Macwiislada Xawaadle iyo iyaga dagaal qaraar uu ku dhex maray. Inkastoo maleeshiyaadka Al-Shabaab jab culus la gaarsiiyey, haddana istaraatiijiyad dagaal ayaa looga baxay halkaasi. Haddana mar Al-Shabaab haddii ay qabsadeen tuulada Qaahira, deegaano kale ayaa halis gelaya, oo hadda abaabul xoogan ayaa waxa uu ka socdaa Raagaceelle iyo sidoo kale Nuur Dugle iyo deegaano kale. Kuwaasi waxay u diyaar garoobayaan inay cadowga iska difaacaan haddii ay soo weeraraan. Laakiin inaad cadowga gurigaaga ku sugto waxaa ka qurux badan inaad ka hortagto oo aad adigu weerar noqoto oo aad dhankooda aado si aad cadowga cashar ugu dhigto. Laakiin in khawaarijtii aad sugto dabcan wax faa'iide ah ma keenayso. Dowladda Soomaaliyana taatikada dagaalka ayaaba gebi ahaanba ka qaldan, sababtoo ah dowladdu iyadu waxay rabtaa inay difaac ahaato oo ay Shabaab sugto oo marka lasoo weeraro dowladda iska difaacdo, gurmad dirto. Laakiin sidaasi dagaal laguma geli karo. Dagaalku wuxuu ku qurux badan yahay inta uusan kusoo gaarin inaad adiga ka hortagto oo aad adiga wax weerarto. Mar kasta in Al-Shabaab la sugo, khasaaro un baa ka dhalanaya. Masaajid Cali Guduud goormee la qabsaday? Ma dhoweyn, Ramadaankii ayaa la qabsaday ka hor. Aadan Yabaalna Ramadaankiyaa la qabsaday. Meeqa bilaa laga joogaa? 2 bil, 3 bilaa laga joogaa. Ilaa iyo hadda dowladda inay dhinacaasi tallaabo u qaadi weyso waa ceeb iyo fadeexad. Nimankan cadowga ah ee khawaarijta cid taageeraysa ma jirto. Dadka waa necib yihiin, in lala dagaalamo waa la rabaa, in lasoo afjaro dadka oo dhan ayaa jecel. Laakiin su-aashu waxay tahay, sidee loo soo afjarayaa? Taatikada lagu soo afjarayaa dejinaya? Shacabka iyo dowladdaba daacad ma ka yihiin dagaalka? Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in laga jawaabo lana xaliyo, sababtoo ah nimankan khawaarijta in la iska dhiciyo oo la baabi'iyo mooye xal kale ma jiro. Markaan taasi ka soo tagno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda go-aan culus ayuu gaaray oo ka dhana khawaarijta.
Laakiin mar kasta madaxweynuhu sidan waa uu dhahaa ama madaxtooyadu sidaan ay dhahdaa. Madaxweynihii go-aan uu gaaray, furuntuu tegaya, intuu ka dhacaya, kooxda waa lasoo afjaray. Xasan Sheekh markuu imaanayey wuxuu ku dhaartay in Al-Shabaab uu soo afjari doono muddada uu xilka hayo. Haddana muxuu xileedkiisa 9 bilood ama 10 bilood waxaan dhammaynaa ka dhiman. Caawa marka kooxda lasoo afjarayo, madaxweynihii muddoxileedkiisa 4ta sano maxaa ku dhacay oo uu kooxda usoo afjari la'yahay? Laakiin taasi beddelkeeda madaxweynihii wuxuu ku mashquulay arrimo siyaasadeed iyo waxyaabo kale oo aan loo joogin oo dastuurka iyo waxyaabahaasi la mid ah. Hadda xoge aan helayn waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidanka militariga Generaal Odowa iyo wasiirka gaashaandhigga waxay go-aan ku qaateen inay tagaan furunta dagaalka maalmaha soo aadan, halkaasina ay ka bilaabaan guluf culus oo ka dhana khawaarijta. Annaga xogta aan helnay waa kuu sheegaynaa. Wixii xog ah oo la helo aniga jecel inaan kula wadaago, waa kula wadaagayaa. Laakiin mar kasta waa laga daalay. Madaxweynihii furuntuu tagaya, intuu ka dhacaya, waxaasoo dhan waa laga daalay. Marka dalka badbaaduu u baahan yahay, doorashaa dhacaysaa la leeyahay, shacabku waa rabaan inay qofkay rabaan doortaan, laakiin in Al-Shabaab fursad la siiyo oo doorashada lagu mashquulo dabcan wax faa'iide ah ma keenayso. Sida wararkaanu ku helayno, madaxweynaha wuxuu bixi doonaa ciidda kadib. Beri waa ciid oo maanta dadka maalinta sagaalaad ayay sooman yihiin. Ilaahay ha ka aqbalo, dhammaanteen hanaga aqbalo. Madaxweynuhu marka beri la ciido oo ciidanka qaranka iyo Muqdisho uu ku ciido kadib ayuu rabaa inuu furunta dagaalka aado. Waa maalinta saddexaad ee ciidda, yacni beri waa ciid, waa Jimco, maalinta ku xigta waa Sabti, maalinta Axadda ayuu madaxweynuhu furunta aadi doonaa, isaga, taliyaha ciidanka xoogga iyo wasiirka gaashaandhigga, saddexdooda. Meesha ay tegi doonaan lama xusin oo lama dhihin meel hebelay tegayaan, sababtoo ah madaxweynuhu markii hore wuxuu tegi jiray oo uu furun dagaal ka dhigan jiray Masaajid Cali Guduud ama halka loo yaqaano Aadan Yabaal ama Muqokori ama Maxaas. Hadda aagagaasi oo dhan waa kuwo colaadeed oo halis ayaa ka jira. Dhankan kalena oo Raagaceella halisa ka jirta. Madaxweynuhu waxaa suurtagal ah markaa, inkastoo aan xog ahayn, laakiin waxaa suurtagal ah inuu tago Cadalle oo uu abaabul xoogan ka bilaabo, isaga iyo taliyaha ciidanka xoogga iyo wasiirka gaashaandhigga. Axmed Macalin Fiqi markii la keenay, dad badanaa waxay ku ammaanayeen inuu Al-Shabaab ka adkaan karo, inuu furunta tegi doono, inuu nimankan khawaarijta cashir u dhigi doono. Laakiin markii la magacaabay ilaa iyo hadda wax tallaabo ah ma qaadin. Laakiin isaga iyo madaxweynaha iyo taliyaha xoogga waxay rabaan inay furunta tagaan. Wixii ka soo kordha waan eegeynaa. Haddii madaxweynaha furunta uu tago, maxaa soo kordhi kara? Muxuu samayn karaa Al-Shabaab? Maxaa ku dhici kara? Waxaasoo dhan waa la eegi doonaa. Laakiin waxay ku soo aadaysaa inuu madaxweynuhu tago furunta dagaalka ama mar kale uu aado, isaga oo weheshanaya wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha militariga, iyadoo ay heshay dowladda Soomaaliya diyaarad mucjiso ah ama diyaarad aan caadi ahayn. Hal diyaarad ma ah, waa diyaarado weliba afar diyaarad oo casri ah iyadoo ay heshay dowladda ayay ku soo aaday. Marka waa guul la gaaray. Diyaaradahaasi marka xogo dheeraada ayaa laga helay. Dowladda Turkiga toddobaadkan si weyn ayay u kordhisay taageerada military ee ay siiso Soomaaliya si loola dagaalamo kooxda Al-Shabaab, kadib markii uu qadka teleefoonka ay ku wada hadleen madaxweyne Xasan Sheekh iyo dhigiisa Turkiga Erdogan. Ilo xog ogaala waxay sheegeen in Ankara ay dowladda Soomaaliya ku wareejisay afar diyaaradood oo ah T-129 Attack, kuwaas oo loogu talagalay weerarada. Isla waqtigaasi Turkiga ayaa sidoo kale laba diyaaradood oo adeegyo guud ah ku wareejiyey ciidanka badda Soomaaliya, taasi oo qayb ka ah heshiis difaac oo labada dowladood ay kala saxiixdeen bishii Febraayo 2024, kaasoo dhigaya in Ankara ay dhisto ciidan badeed oo rasmi ah oo ka howlgala Muqdisho. Turkiga ayaa sanadkii lasoo dhaafay tababarayey duuliyaal Soomaali ah si ay u maamulaan diyaaradaha Attack. Shixnada diyaaradaha ayaa la keenay kadib markii duuliyaashu dhammaysteen marxaladii ugu dambeysay ee tababarka. Intii lagu guda jiray wicitaanka taleefanka ah ee dhexmaray madaxweynayaashan, Erdogan wuxuu Xasan Sheekh u xaqiijiyey in Turkigu taageersan yahay himilada horumarineed ee Soomaaliya ee ku salaysan dimuqraadiyadda, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada Turkiga. Erdogan wuxuu sidoo kale ballanqaaday in taageerada Turkiga ee Soomaaliya ee ku aadan la dagaalanka argagixisada ay sii socon doonto oo la ballaarin doono. Taageeradan military ee wakhtigan imaanaysa waxay tilmaamaysaa in Ankara ay doonayso in ay xasilooni ka hirgeliso Soomaaliya ka hor doorashooyinka la qorsheeyey 2026, kuwaasoo la filayo in lagu qabto hanaan codbixin toosa halkii laga isticmaali lahaa nidaamka ku salaysan beelaha. Soomaaliya ayaa toddobaadyadii u dambeeyey wajahaysay weeraro kordhay oo ay soo qaadayeen argagixisada, oo ah koox doonaysa inay afgembiso dowladda ama ay dagaal kula wareegto Soomaaliya. Laakiin 15kii sano ee lasoo dhaafay dowladda dagaal ayay kula jirtay kooxdan, si weyn ayaa loo naafeeyey oo khasaaro weligood aanay kasoo kabsan doonin ayaa la gaarsiiyey. Haddana diyaaradahan afarta ah ee T-129 Attack waxay wax badan ka tari doonaan furmaha dagaalka oo khawaarijta waa loo baqaa. Diyaaradahan dabcan waa kuwo casri ah oo dagaalami kara, islamarkaana awood leh, casrina ah. Soomaaliyana waxay noqonaysaa dalkii ugu horeeyey oo Afrikaana oo la siiyo ama hela. Marka waa la eegi doonaa maalmaha soo aadan wacdarada diyaaradahana ay ka dhigaan furmaha dagaalka, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekhna dhowaan uu furunta tegi doono. Macluumaad kale iyo xogo kale ayaa inoo soo socda oo goordhow aad daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Markana aan eegno, hoobiyaal culus ayaa lagu garaacay xerada Xalane, iyadoo khasaare ay ka dhasheen. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya tiro hoobiyaal ah oo lagu garaacay xerada Xalane ee Muqdisho, kuwaas oo si weyn looga dareemay caasimadda. Ilaa laba hoobiye ayaa lasoo wariyey inay ku dhaceen gudaha xerada iyo hal kale oo isagana ku dhacay xaafad ka mida degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Hoobiyaasha ayaa waxaa laga maqlay degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir. Waxay ahaayeen kuwo culus, waxaana haatan socda dhaqdhaqaaq ay wadaan laamaha ammaanka oo ku aadan weerarkan. Wacyar kadib waxaa sidoo kale garoonka laga shiday seeriga bixiya digniinaha marka la dareemo in ay jiraan xaaladaha halista ah ee la xiriira amniga garoonka Muqdisho. Macda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkan loo adeegsaday madaaficda oo ku soo aaday xilli haatan dhaqdhaqaaqyo culus ay ka socdaan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, islamarkaana shirar ay ka wadaan wakiilada beesha caalamka. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha hay-adaha amniga oo ku aadan hoobiyaasha lagu garaacay garoonka Aadan Cadde iyo xerada Xalane. Xaaladda waa mid degan hadda, waxaana si caadi ah ku socda shaqada garoonka oo ma jiro wax saameyn ah oo uu ku yeeshay weerarka hoobiyaasha ah oo lagu qaaday. Weerarkan wuxuu ku soo aadayaa iyada oo toddobaadyadii lasoo dhaafay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir lagu garaacayay hoobiyaal, kuwaasi oo dhimasho iyo dhaawac ay ku noqdeen dad rayda oo aan waxba galabsan. Madaafiicda qaar ayaa lagu beegsaday xarumo dowladeed oo muhiima sida aagga madaxtooyada, garoonka Aadan Cadde iyo meelo kale oo ka mid ah caasimadda. Kooxda Al-Shabaab muddooyinkii dambe waxay xoogga soo saartay gobollada Shabeelooyinka oo haatan ay ka socdaan dagaalada, waxaana barbar socda duqeymo diyaaradeed oo ay fulinayaan saaxiibada caalamiga ah oo hawada ka taageeraya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Gabagabada ayaan isla soo gaarnay. Markana maamulka Puntland ayaa mar kale si cad oo adag u xaqiijiyey sheegashadiisa ku saabsan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo SSC loo yaqaano, isaga oo ku dhawaaqay in dhulkan ay weli yihiin qayb rasmi ah oo ka tirsan Puntland sida ku xusan dastuurka maamulka. Hadalkan ayaa si toosa uga jawaabaya go'aankii dhowaan dowladda federaalka ay ku aqoonsatay maamulka Khaatumo inuu yahay dowlad goboleed buuxa oo ka tirsan nidaamka federaalka. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ciidi Dirir ayaa sheegay in aysan jirin wax xanaan sharci ama dastuur ah oo SSC Khaatumo kaga baxay Puntland ama ay kaga baxday. Gobolada SSC waxay si cad ugu xusan yihiin dastuurka Puntland. Ma jirto wax ka go'itaan ah, mana dhicin in meel la isagaga baxay. Puntland waxaa lagu aas-aasay heshiis bulsho oo ku dhisan dastuur, kaasoo qeexaya dhammaan gobolladii salka u ahaa dhismaheeda. Dastuurkaasi weli waa dhaqan, mana jirto wax wax ka bedel ah oo lagu sameeyey, ayuu yidhi ninkan. Wuxuu sidoo kale si adag u dhaleeceeyey waxa uu ku tilmaamay iskuday ay madaxda Khaatumo ku sheeganayaan dhul ka mid a Puntland, gaar ahaan Qaybo ka mid a gobolka Sanaag, isagoo ku sifeeyey arrintaasi mid aan la aqbali karin oo keeni kara ama keeni karta xasilooni daro. Dhankooda, madaxda Khaatumo ayaa horay u difaacay wada shaqaynta ay la leeyihiin dowladda federaalka, iyagoo ku andacoonaya in Puntland ay si joogto ah uga reebtay go'aamada muhiimka ah. Waxay sidoo kale sheegeen in ka qaybgalka ay ku leeyihiin nidaamka federaalka uu yahay xaq sharci ah oo ay ku doonayaan matalaad iyo madax bannaani siyaasadeed. Go'aanka dowladda federaalka ee ku saabsan aqoonsiga Khaatumo inay tahay dowlad goboleed dhammaystiran ayaa sare u qaaday xiisadda u dhexaysa labada maamul, iyadoo falanqeeyaal iyo diblomaasiyiin ay ka digayaan in khilaafka sii kordhaya uu khatar gelin karo xasiloonida iyo nidaamka dowlad dhiska ee gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Haddaba, sidee u aragtaa in Puntland ay sheegato Khaatumo? Gabagabada ayaan soo gaarnay. Guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir, Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayaa xalay la wareegay xilka, isagoo kala wareegay guddoomiyihii la bedelay, Maxamed Axmed Amiir. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha ayaa xilka u kala wareejiyey labadan mas-uul. Munaasabadda waxaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar, halkaasi oo ay isugu yimaadeen mas-uuliyiin aada u badan. Guddoomiye Mungaab oo hadal ka jeediyey xafladdii uu xilka kula wareegay ayaa sheegay in uu ka shaqayn doono iftiiminta caasimadda, amniga iyo horumarinta waddooyinkeeda. Sidoo kale, mas-uuliyiin badan ayaa hadal ka jeediyey xafladda, kuwaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh ku bogaadiyey xulashadiisa Mungaab oo ay qireen in gobolka uu wax badan ka qabtay, haddana wax badan laga filayo.
Sanadihii 2014-kii ilaa 2015-kii ayaan soo noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaadna wada ogtihiin howlihii baaxadda lahaa ee aan ka qabannay magaalada Muqdisho, sida dib u dhiska aqalka dowladda hoose Muqdisho, dib u dhiska laamiyada, dib u habeynta maamulka maaliyadda dowladda hoose, isbeddelkii maamul ee degmooyinka iyo waaxaha dowladda hoose oo aan u dhiibnay dhallinyaro aqoon-yahan ah, guulihii laga gaaray barnaamijkii cadaaleed ee hanti isku celinta dhulka, dib u habeynta maamulka shaqaalaha, nadaafadda, nalaynta waddooyinka caasimadda iyo guud ahaan daadejinta maamulka. Waxaan markhaati gashanayaa caawa halkaa ninka odogaha ka hadlay, Ismaaciil Gooni, ganacsada Ismaaciil Gooni, oo ku hadlayay magaca rugta ganacsatada magaalada Muqdisho. Waddada ugu weyn laami ahaan ee ugu xageysa waddada warshadaha waaye. Xilka markaan la wareegay 2014-kii bishii Maarso 4-teedii, Muqdisho waxaa kaliya nal ugu jira, mudan ra-isul wasaare ku-xigeen, mudane marwooyin, waddada Maka Almukarama oo 50 iyo dhowr nal kaliya ay ku jireen. Maalinkan xilka wareejiyeyna, waddada warshadaha oo aan aniga dhagax dhigay, xariggana ka jaray, waxaan gelinay 300 iyo dhowr toban iyo dhowr iyo toban baalle oo nal ah. Halkaasna waan ku lugay jirnay, waana ku shaqay jirnay. Gabdhaha iyo haweenka ay hogaaminayso Maama Jawaahirna halkaas ay habeenka ku xafladay jireen. Shirkaddii fulisay hawshaas ee aanu dhagax dhignay, Ismaaciil Gooni baa kaabakaaha guddoomiye ka ahaa. Caawa marka waxaan leeyahay magaaladii dib ayaan u nalayhaynaa, insha Allahu tacaala. Mahadsanid. Waxaan garwaaqsanahay in magacaabistaydan ay ku soo aadeyso xilli magaalo madaxda ay wajahayso caqabado waaweyn, sida burburka waddooyinka, nadaafadda oo liidata, biyo mareennada oo burbursan, korriimada caasimadda ee aan lahayn qorshe magaalo, arrimaha caddaynta maqaamka caasimadda iyo matalaadda gobolka Banaadir oo weli aan la dhammaystirin, bixinta adeegyada bulshada oo tiro iyo tayo ahaanba hooseeya, nidaamka ururinta canshuuraha oo hagaajin iyo casriyeyn u baahan, cabashada muwaadiniinta ku dhaqan caasimadda oo aan intooda badan laga jawaabin, isku xirka bulshada iyo laamaha amniga iyo culaysyo kale oo u baahan xal waara iyo in si wada jir ah lagu wajaho. Waxaan kalsooni buuxda ku qabaa aragtidayda hogaamineed Iyo howlwadeennada maamulka gobolka Banaadir, wada shaqaynta dhammaan hay-adaha dowladda, ganacsatada iyo hogaamiyaasha bulshada qaybahooda kala duwan in ay kaalin weyn ka geysan doonaan hirgelinta ahdaafta horumarineed ee caasimadda dalka. Anigoo raacaya dardaaranka iyo tilmaamaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana kaashanaya xukuumadda federaalka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, anigoo ku shaqaynayo mabda'a ah howl iyo hufnaan oo asal loogu dhigayo isku tashi iyo isku filnaan, waxaan Muqdisho ku hogaamin doonaa aragti fog oo ah in Muqdisho ay ahaato magaalo nabad ah dhinac walba, isdoorata, lagu dhan yahay, leh awood soo kabasho iyo waaritaan. Mudane Ra-iisul Wasaare ku-xigeen, Mudane Ali Marweyn, si gaar ah anigoo ku dhisaya mid walba guulaha laga gaaray sanadihii ugu dambeeyey, waxaan xoogga saari doonaa arrimaha soo socda ee kale ah: 1, amniga caasimadda iyo taageerasiinta howlgalka dagaalka ka dhanka ah khawaariijta si looga sifeeyo guud ahaan dalka. 2, gacansiinta guddiga doorashooyinka qaran si aan kaalin taageero uga qaadanno qabsoomidda doorashooyinka tooska ah ee ka dhacayo gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalka, insha Allah. 3, xoojinta cadaaladda bulshada, anigoo la shaqayn doono hay-adaha garsoorka heerarkooda kala duwan. Waxaan si adag ula xisaabtami doonaa howlwadeennada dowladda hoose dhinaca adeeg bixinta iyo hufnaantooda, gaar ahaan adeegyada dhulka, fasaxyada dhismaha, daddhigista iyo dakhli ururinta, si aysan u dhicin in muwaadinka uu ku dhibtoodo helitaanka adeegyada dowladda hoose. Waxaan dib u habeyn iyo casriyeyn waafaqsan sharciyada iyo xeerarka dowladda hoose ku samayn doonaa maamulka maaliyadda, shaqaalaha iyo dhulka dowladda iyo dhulalka dowladda hoose ee Muqdisho. 5, horumarinta adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, ciyaaraha, nadaafadda, bilicda iyo cagaarinta caasimadda, adeegyada gurmadka degdega ah, gargaarka bini'aadanimo iyo xalka gaarista barakacayaasha. 6, jihaynta iyo diyaarinta qorshe magaalo oo bilow u noqdo in xal waara laga gaaro dib u dhiska waddooyinka, buundooyinka, bulaacadaha iyo biyomareennada, iyo dib u naqshadaynta kaabayaasha jidadka si loo sahlo isku socodka gaadiidka iyo badqabka dadweynaha. Anigoo la kaashan doono xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ganacsatada, khubarada dalka iyo howlwadeennada iyo bahwadaagta kale ee taageerta Soomaaliya. 7, si loola dagaalo saboolnimada iyo shaqo la'aanta dhallinyarada, waxaan dhiirigelin doonaa ganacsiga yaryarka ah, waxbarashada farsamada gacanta, abuurista mashaariic horumarineed iyo maalgashi si caasimadda ay u suuro geliso fursado shaqo oo ay helaan dhallinyarada Soomaaliyeed, ugana badbaadaan khatarta tahriibka iyo khataraha kale ee marin habaabineed ee kooxaha khawaarijta. 8, awoodsiinta iyo la tashiga guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan, anigoo udub dhexaad uga dhigi doono talada iyo dadaalada horumarineed ee gobolka iyo caasimadda. 9, xoojinta iyo dib u soo nooleynta xiriirka iskaashi ee magaalooyinka caalamka iyo Muqdisho, iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya taageera si ay gacan nooga siiyaan ka guulgaarista ahdaafteena horumarineed ee Muqdisho, caasimadda dalka.
Macluumaadkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan wararkan wixii ka soo kordha waad la socon doontaan. Nabad.